Oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Walmanoo kahalaawno Baydhawiniikadeeda mayninka dhaladay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxba loo qabsan mayo, wax badan baa isku khaldan, laakiin wixii isku khaldanayo dhan waa laga guuri doonaa. Hogaamiyeyaasha kowka waxaada laga guuray. Marka magacan dastuurkay ku taallaa, haddii saaka Aadan lagu bilaabay, dhammaan waa la wada yahay, mid maqan iyo mid joogaba waa hogaamiye. Wax kaloo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay.
Waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayey oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo, wax walba hala dhaho. Laakiin runta dumarku waxay aad iyo aad, haddiiba sheekh ay maqlaan, madaxa xanuuna.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way.
Sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax, waad ogtihiin.
Beenaala haddaad tahay, xasuus badnaaw.
Waxba loo qabsan mayo, wax badan baa isku khaldan, laakiin wixii isku khaldanayo dhan waa laga guuri doonaa. Hogaamiyeyaasha kowka waxaada laga guuray. Marka magacan dastuurkay ku taallaa, haddii saaka Aadan lagu bilaabay, dhammaan waa la wada yahay, mid maqan iyo mid joogaba waa hogaamiye. Wax kaloo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay ma jidho. Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasa kala caraabaysa. Kuwa maqan oo jid iyo jahadiidkaana waa u qoran tahay iyagana, taasaa u qoran sidaa weeye.
Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed, oo ah in ay xisbiga JSP ka soo sharaxaan, kadibna shacabkana ay yidhaahdaan JSP musharixii ay wadatay waxaan siinay codkii ugu badnaa ee aqlabiyadda ahaa. Marka waxaan ka wadaa, madaxweynaha wuxuu u soo xushay iyo tiimka JSP ba inuu noqdo musharaxa, kadibna shacabka waxay yidhaahdeen waxaan siinaynaa codkii ugu badnaa, aqlabiyaddii ay JSP qaadatay. Madaxweyne, taasna waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa iyo xisbiga JSP, golahooda fulinta iyo dhammaan.
Walmanoo kahalaawno Baydhawiniikadeeda mayninka dhaladay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mayninka dhaladay 95 xildhibaan, mayninka dhalada doone muddo 6 maalmood ah xildhibaan golo wasiir oo 25ta wasaaradood ka kooban. Si walaalkan hadda suubii Qoorqoor unkumahadnaqaana, walaalkana Guudlaawe hortaana fadhiyoona maylena shacabka Soomaaliyeed antur nun haddii ayna dadka geygigan Koonfur Galbeed ka nool eed iyada madaxweyne kiin kumahadnaqaana lan qiimo badan aniinsheen.
Waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayey oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo, wax walba hala dhaho. Laakiin runta dumarku waxay aad iyo aad, haddiiba sheekh ay maqlaan, madaxa xanuuna. Safka ugu horeeya iyo safka ku xigaa waa wada rag. Waxa mashxaradaya oo sacabinaya oo qaylinayana waa dumar.
Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkaydan haysataa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Kanada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunkaa oo haysataan aa laydinka qaadaya. Wallahi, wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka adoo safaaradda xuntoo baasaboor ku siisay ay Muqdisho ku dhex taalo. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadinaa. Waa amaa haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaalo.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaarijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti wey. Xalana waa sheegno waxaan nidhi, xalana waa sheegno waxaan nidhi, ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood, waxun bartood hasiiyo.
Sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Marar badan aniga waa laigu hafaalinayay markaan hilka hayay. Waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahanee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waan la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diiddo ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan huban hayay xaqiiqdii. Marti sharafka oo safaaradaha saaxiibadii walaalhanala ah oo maaragtay iyagana xafladan lagu soo sharfay naloo yimid. Sida la sheegay, xisbiga JSP asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan, ma dhihin waa isku falanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa.
Hal kelimado beryahan heer adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo.
Beenaala haddaad tahay, xasuus badnaaw. Hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho qofii coda ku yimid waa la ogyahay. Doorashadii qofkii codkaheedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, wooloodna isma dilin, dadna isma diidin. Horta beenaala haddaad tahay, xasuus badnaaw.